Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga yimaada xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xilligan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hambalyo u diray xukuumadda Turkiga. Wasiirka amniga Puntland oo ka hadlay dhaqdhaqaaq Somaliland ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka Soomaaliya, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wasiire ka tirsan Galmudug oo booqday isbitaalka degmada Ginsoor oo dhismo ay ka socoto. Xukuumadda Somaliland oo cabaaraysay falkii la doonayay in lagu afgembiyo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee NATO oo gacanta kusoo dhigay 40 dhalinyaro oo tahriibayaal ahaa. Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ka furmay howlka dowladda hoose ee Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga. Wacan daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Waa anigoo Yuusuf ayaa idiin warramaya xilligan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Doctor Faroole ayaa iminka ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu gacan weyn ka geysan doono inuu dhexdhexaadiyo Puntland iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Axmed Sheekeye oo Garowe ku sugan.
Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey maanta madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo waayadii dambe safaro la xiriira musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2016 ugu maqnaa dalka dibadiisa. Faroole waxaa kusoo dhoweeyey duleedka magaalada Garowe siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Cabdisamed Cali Shire, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweyntiisa kadib dadweynaha magaalada kula hadlay fagaaraha barxadda ayaa ka warbixiyey safarkiisa, waxaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Arrintii aan isu sharaxay halaka bisha afarteeda oo ahayd inaan ka qayb galo tartanka madaxnimada Soomaaliya oo Muqdisho ka dhici doona, laakiin wakhtigii uu xiriir yahay, welina jadwalkii aan lagu dhammaystirayn oo wax la bilaabin, ayaan u soo noqday. Imaatinkaygu marka arrintaasuu la xiriiraa.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo soo hadal qaaday xiisadda ka dhex jirta maamulka Puntland iyo weliba guddoomiyihii hore gobolka Bari ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal loogu heli lahaa arrintaasi.
Wixii kale oo dhibaato ah oo dalka ka jirana insha Allahu tacaala qaybteedaan ka qaadanaya xallinteeda, sida arrinta ka taagan degmada Carmo iyo meelahaas ku dhow dhow, iyadana qaybteedaan ka qaadanaya wixii iga aadan. Waana soo arkay degaanka dadka jooga, iyo arrinta gobolka Sool oo iyadana dhibaato ka jirto, waan ka qayb qaadanayaa wixii iga aadan haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay Faroole dhanka nabadgelyada, isagoona dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu yeeray inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka.
Reero nabadaa naq la geeyaa, haddaan nabadi jirin meel naqan la tegi kari maayo. Waddanka meel kastaba ha la jooge, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, ka hadli maayo hadalkan keliya, laakiin dadkiina dhallinyarada oo hadalka hadda maanta taagan u badan nabadda ka shaqeeya, wixii nabadda xumaynayana wax ka qabto, oo amniga ka shaqeeya, oo ciidamada amniga la shaqeeya, oo gacan geysta. Cadowgu waa badan yahay, meelba waa joogaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadiina ku waariyo.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaq ciidamada Somaliland ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Cabdulaahi Yar ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu ka hadlay daandaansi uu sheegay inay wado Somaliland, wuxuuna sheegay in Puntland arrintaasi ay ogtahay.
Daandaansiga qaawan oo maamulka Somaliland uu ku sameynayo gobolka Sanaag, Haylaan iyo Sanaag. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha aanu deriska nahay oo Somaliland, maanta looma baahna dhiig Soomaaliyeed in la daadiyo ama dhiig maaragtay Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya lasoo abaabulo. Arrintaa aad baan u xambaaraynayaa, 100% baan xambaaraynayaa. Xambaareyn ka bacdi, dadweynaha reer Puntland wixii daandaansiya oo xuduudaheeda ah dhinac kasta ha ahaatee nabad ka qaadan mayaanay. Ciidamada Puntland iyo dadweynaheeda wada jirana waxaan leeyahay, dadka xaq waxay u leeyihin dhulkooda inay difaacdaan. Wixii markaa daandaansi wada iyo faragelin wada, annagu haddaanay Puntland faragelin ma wadno, cidna ma daandaansanayno. Dadka daris wanaag inaanu kula noolaana ayaan jecelnahay, laakiin cid kasta oo annaga nagu soo xadgudubtaa oo Puntland ku soo xadgudubtaa horeyna ugama faa'iidin, haddana ka faa'iidi mayso. Marka caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid walba deegaankay leedahay iyo meeshay degan tahay ummadda inay ku nabadgeliso oo maamul wanaag iyo maaragtay daris wanaag loo wada noolaado inta ummad Soomaaliyeed qadiyad Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay isugu imaanayso. Laakiin in la isriixo oo maanta xilligaas iyadoo 26 sano ummadda Soomaaliyeed burbur iyo dagaal ku jidhay, ninka maanta ku fakeraya inuu dad dhul uu degan yahay qabsado isagoo horey wax ugu maqnaayeenoo wixii ku maqnaa aan dib looga raadin, in isla daandaansi kale la keeno, waxaas wax suurtagelayana maaha, wax dhici doonana maaha, wax laga yeelayana maaha.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa booqday isbitaalka degmada Gelinsoor oo ay ka socdaan dib u dayactir isbitaalkaasi. Nuuriye Cabdirasaaq ayaa warbixinta warkan noo soo dirtay.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay booqdeen dhismaha cisbitaalka Galinsoor ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan dhismihiisa jaaliyadda Sweden ee Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Aadan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Sweden ee Galmudug.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadihii ka qayb qaatay barnaamijkan ee bilaabay, ee dhismeeda bilaabay, ee alifay. Waxaa laga yaabaa hadda maanta meel laxu marayaay inuu si degdeg u dhammaan doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dadkan waa dad isku filan, laakiinse isku filaanshooda iskuma jeedaan. Maxaa yeelay sida geela xoogga looga qariyey ayagana xooggooda laga qariyey. Maxaa yeelay xoolahoodii iyo uma jeedaan. Laakiin haddii xooluhu isku darsan lahaayeen oo dad shirkaan noqon lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen beri ka maalin waxaan wax u qabanayo, mar hore waxaan taagan lahayn. Laakiinse culays waxaa ka jira ah nin walba inuu tiisi la ciirayo oo tiisi la dhibaataysan yahay oo tiisi uu fiirinayo. Marka insha Allah waxaan jeclaanayaa in ayagana insha Allah maanta waa ujeediin inay bilaabeen oo yidhahdeen waan soo dhisnay qaybtii hoose, maanta meel fiican ay u marayso, jaaliyadiina waa usoo bilaabeen. Waxaad ogaataa markaa waxaysta wax lagugu dari karaa.
Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Nuur Xuseen oo ah wasiirka jaaliyadaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in deegaanka uu u baahnaa adeegyada aasaasiga loogana baahan yahay jaaliyadda in ay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Waxaa nolosha ah waa caafimaadka. Ma ahan kaliya qofku inuu soo xanuunsado ama qofku markaas maamo ilmo dhalaysa. Waxa weeye qofku in lala socdo caafimaadkiisa isbitaalka waa looga baahan yahay. In macnaha ii sheegeen haddii cudurro ka dhacaan deegaanka oo kale in laga ogaado oo meesha lagu baari lahaa ay noqoto. Isbitaalka hadda sida muuqata dhulku aniga aragti ahaan dhul yar buu ila egyahay, laakiin waxaan rajeynayaa in dhul weyn oo kala haysan doono. Marka waxaan kula talinayaa ama macnaha ii sheeg ka codsanayaa dadka kale ee walaalaha oo gacan ka geysan kara inaysan waxba hagran oo gacan ka geystaan. Isbitaal waa nolosha bini'aadamka furiisa. Dadka isku tashaday oo shaqadan bilaabay waxaan leeyahay waad dadaasheen, ula sii dhowaada, xoolihiinna u iibiya, xooggiinnana keena. Waxaweye qof walba hadduu gacan ka geysto awooddiisa, neefkiisa iyo xooggiisaba iskugu daro, isbitaal fiican oo qiimalaha meeshaan ka soo baxaya.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta caalamiga SBC, Cadaado.
Somalilandna waxa ay si kulul u cambaaraysay falkii la doonayay in lagu afgembiyo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee waddanka Turkiga. Somaliland ayaa afgembigaasi waxa ay ku tilmaantay mid fashilmay. Waxaa warbixinta warkan Somaliland nooga soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay fal la isku dayey lagu afgembiye madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay cambaaraynayso falkaasi iskudayga ahaa ee dhicisoobay.
Saad sheegtayba, xalay waxaa la isku dayey in inqilaab lagu afgembiyo dowladda Turkiga. Arrinkaa runtii waanu cambaareynaa. Waxaanu cambaareynaa in la isku dayo madaxweynihii iyo dowladdii shicibka Turkigu ay soo doorteen in la isku dayo in xukunka laga afgembiyo. Isla markaas haddoon halkan inaan uga diro tacsi dadkii ehelkoodu oo halkaa ku geeriyooday, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajeynaa subxaana watacaala saa ku dhaqsaha badan leh inuu bogsiiyo.
Geesta kale, waxa uu wasiir Sacad Cali Shire ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo howlo shaqo ku jooga dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha.
Halkan ka caddaynaya runtii madaxweynaheenu inuu nabad qabo, alxamdulilah. Inqilaabkiina wuu dhicisoobay oo dowladda ayaa faraha ku haysa, maxaa dhahdaa, gacanta ku haysa, faraha ku haysa waddankii. Barnaamijkiisiina waxba iskamay bedelin. Marka runtii waxaan dadkaan anigaan halkan aan leeyahay ku niyad samaada, madaxweynaheeni wuu nabad qabaa waana wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, Mister Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu ka hadlay safar shaqo oo uu dhowaan kaga soo laabtay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadlay, waxa uuna yidhi:
Markii aanu tagnay dowlad deegaanka Soomaaliyeed amba deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, aad iyo aad baana kusoo dhaweeyey. Waxaana kaga hor yimi runtii wasiirra naga hor yimaadeen, Wajaale naga hor yimaadeen, si aada u diiran baa naloo soo dhaweeyey. Intii aanu joognayna waanu saragnay madaxweynaha, waanu qaabilay isaga iyo xubno ka tirsan cabinetkiisa amba golihiisa wasiiradaba ka tirsanba. Waxaanu ka wada hadalnay oo ujeeddaduna ay ahayd sii adkeynta xidhiirka labada dal ka dhexeeya. Waa waddan aanu jaarnahay oo xidhiir qoto dheer inaga dhexeeyo dhinac walbaba ah. Waxaanu kaloo aanu isla soo hadal qaadnay sugidda amniga, arrimaha xuduudda laftigeeda waanu isla soo hadal qaadnay, iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada waddan waxay waxyaabihii aanu ka wada hadalnay iyo amuuro gaara.
Halkan iskudayga afgembiga ahaa ee ka dhacay dalka Turkiga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhtiuu madaxweynaha Somaliland oo howlo shaqo uu ku joogay dalka Turkiga. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta waxa uu ka furmay howlka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay kalfadhigaasi wasiiro iyo weliba maamulka gobolka Bari. Axmed Nuune ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Maanta oo Sabti ayaa waxaa si toosa howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso uga furmay galfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, kaasoo ay furitaankiisa goojoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Furitaankii galfadhigan ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo ka warbixiyey shaqooyinka ay soo qabtay inta uu xilka hayay iyo weliba shaqooyinka hol yaalla ee rabaan inay qabtaan sanadada soo socda hadduu Rabbi idmo.
Bacda salaan, waxaan Allah ayaa mahadda iskale maanta halkan keen isugu keenay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo maanta inoo furmaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso muddadii aan guddoomiyaha u ahaa, waxqabadkii aan ku tallaabsannay wakhtigii aanu joognay iyo waxqabadka soo socda insha Allahu tacaala aanu sanada kan jecelnahay inaanu qabanno haddii Allah wadal ogolaado. Golaha deegaanka ee degmada Boosaaso waxqabadkii bilihii Nofembar ilaa iyo bisha Julay 2015 waxa ay gaareen horumar aada u ballaaran oo dhammaantiin aad maqraanti ka tihiin. Insha Allahu tacaala horumar kalena aan rajaynaya in dowaan la qabto. Kadib 30-kii bishii December 2015-ka doorashadii golaha deegaanka kadib, waxaa golaha deegaanka anigoo kaashanaya iyo gudoomiye ku-xigeenka Waxaanu ku dhaqaaqnay tallaabooyin horumar leh, kuwaasoo ay ugu horeeyaan horumarinta bilicda magaalada, fayadhowrka, nadaafadda, amniga, dhiraynta, tababarada iyo tayasiinta golaha deegaanka, tababaridda waxyaha dowladda hoose, waxuqabashada barakacayaasha iyo qaxootiga, qalabaynta xafiisyada degmada, shirka wadatashiga bulshada sida xaafadaha, tuulooyinka, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada, martigelinta madaxda dowladda Puntland iyo Soomaaliya, furitaanka eerboorka iyo dhagax dhigii wejigii labaad.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhede iyo wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa dhankooda ku ammaanay waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Laba qodob waxaan jeclahay in aan muxuu ahayde golaha aan idhaahdo. Waad aragteen iminka fidowgaas ma dhamma weli, in badan baa artay, guryo la dumiyey baa aragteen. Golaha deegaanka waa mas-uuliyaddoodii, iyagaa talada halka leh. Masalan sharci bay soo saaraan, fulinta muxuu ahayde saxiixda gobolkaa la geeyaa, wuu akhriyaa, halkaa iyo halkaa ka bedela, wax yar baa ama ka bedela ama muxuu ahay siisaa lagu baasgareeyaa, wasaaraddaa la geeya, wasaaraddaa dib u soo celisa, waa ansax muxuu ahay sharcigaasaa la yidhaha. Waxa weeye magaalada 20-ka sida duqu sheegay, waxa weeye waxaa la samaynayaa magaalada bilicdeedii baa la soo celinaya, town plan baa la samaynayaa, cayaar ma aha, dhismayaal iyo guryo badan baa dumaya. Waxaa la rabaa dowladda hoose waxa weeye iyo golaha deegaanku inay u taagan yihiinoo dadka ay ka yimaadeen ay dhinac taagan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan idin sheego inaanu ka wada hadalnay aniga guddoomiyo hawshin aan hadda gacanta ku hayno in suuq cusub loo sameeyo kalluunka magaalada meesha lagu gado, oo meeshii hore ciriiri ahayd, biyo joogta aan lahayn, inay khasab noqotay in la bedelo oo kalluumaysiga iyo dekedda la kala saaro. Haddana aanu wadno meeshii jetigii laga dhisaayo, jetiga markii la dhammeeyana aanu ka codsano dowladda hoose inay halkaa guryihii kalluunka lagu qali lahaa laga sameeyo, oo qofku ka weynaan doona kuwii hore, kana nadiifsan, biyo joogtaana leh. Taas aniga waxaa wada wadna guddoomiyaha, insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay si dhaqsaa noogu hirgasho. Tala ahaan councilka iyo guddoomiyaha waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego, Boosaaso weli magaalo qaxooti bay u eg tahay. Meel walba sandaqaad xun oo dolosho baa ka soo jeeda, meel walba dukaan xun baa ka soo jeeda, kuwaasoo waddooyinkii wada xiray, bilicdii magaalada kharibay oo u baahan in wax laga qabtay. Taas ajendaa sida ugu horreysa waxaan ka codsanayaa in lagu daro.
Muddada uu socdo galfadhigan ayaa waxay dhammaan ka wada hadli doonaan xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo madaxdoodu sidii loo wadi lahaa shaqooyinka hor yaalla, islamarkaasna iga wada tashan lahaayeen. Axmed Maxamuud Axmed, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Boosaaso.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo weliba tababarayaasha ciyaartooyda Puntland ayaa waxa ay si weyn uga mahadceliyeen soo dhoweyn ay u sameeyeen maamulka gobolka Banaadir xilli ay kaga qaybgalayaan magaalada Muqdisho tartanka gobolada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Ciyaaraha kubadda cagta ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada, halka wadamada qaybtood ay iyagu aaminsan yihiin in ciyaaruhu ay horseedaan sugidda amniga dalkaasi. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay goobaha dhalinyarada ay aadka u jecel yihiin in kubadda cagta xirfadahooda kala duwan ay ku soo bandhigaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horyaal ay isku baranayaan qaybaha kala duwan bulshaweynta Soomaaliyeed waxa uu ku qabtay garoonka Banaadir Stadium ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa maamulada ka yimid, islamarkaana waxa xeeleerayaasha iyagu wada sboortiskani ay sheegeen in gruubka E oo loo yaqaan gruubka dhimashada ay ku wada jiraan Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed, halka Group B ay ku jiraan Galmudug, Jubbaland iyo Shabeellada Dhexe iyo Jowhar oo iyagu mideysan. Subaxnimadii saakay mar SBC TV uu booqday garoonka ay ku alimindeynayeen maamuladan, waxay kamirada SBC ay qabatay ciyaaryahano kala duwan oo u hanqaltaagay in ay ku guuleystaan koobkani. Ciyaartooyda Puntland ayaa ka mid ahayd ciyaaryahanada sida xirfadaysan tababarka ay ugu siinayeen tababarayaashooda. Sidoo kale waxaa la socday mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha ee Puntland. Goobta iminka aad daawanaysaan ayaa waxa ay tahay halka ay ku tababaranayeen ciyaaryahanada Puntland.
Hase ahaatee, markii tababarkaasi uu usoo idlaaday ciyaartooydani, waxaa telefishinka SBC la hadlay Mustafa Cabdiraxmaan Majacase oo ah madaxa qorsheynta farsamada iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cali Daahir Juula, xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland.
Waxaan rabnaa halka inaan fursaddan uga faa'iidaysano sidii wanaagsanayd oo loo soo dhiirigeliyey xulka kubadda cagta Puntland, oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda shaqada ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo si wanaagsan usoo bixiyey. Dhammaan waxaan mahad celinaynaa intii dhiirigelinta usoo samaysay xulka kubadda cagta Puntland. Waxay xulka kubadda cagta Puntland waxaan uga mahad celinayaa labadii macallin oo dheelinayay oo juhdi badan geliyey iyo ciyaartooyga Puntland oo ahaa ciyaartooy la xereeyey, dhiirigel wanaagsan lasoo siiyey. Aan rajaynayno inay iyagu ay matalayaan 4 milyan oo qof aan Puntland kaga nimi. Inta magacaa wadata waa ciyaartooyga garoonka ku jirta. Marka waxaan insha Allah ka rajaynaynaa ciyaaro wanaagsan soo bandhigaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Jawle iyo Cabdulaahi Sheekh oo iyo wasiirkeenna oo iyaga ruuxooda ay la-aantooda ay waxaan suurtagal ay suurtagaasheen haddaysan nala joogin. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, insha Allah waxaan jecelnahay inaan guul idiin keenno.
Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha guud dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, oo dhankiisa la hadlay SBC, ayaa aada ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka sida ay u soo dhoweeyeen. Waxa uuna xusay in ciyaaryahanada Puntland uu ku kalsoon yahay in guulo la taaban karo ay kasoo hoyaan horyaalkani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa media, bahda meediyaha, gaar ahaan TV-ga SBC oo mar walba nala garab taagan sidii xulka iyo dhalinyaradaba muuqaalkooda loo shaacin lahaa, horumarka xiriirka kubadda cagta Puntland wadaan iyo wasaaradda iyo guud ahaan reer Puntlandna shaaciyey, meel walbana gaarsiiyey. Aad baan idinka mahad celinaya xiriirka kubadda cagta Puntland iyo macalimiinta iyo maaragtay intii nala shaqaysayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo na taageertay. Annagu maasha Allah halkan waxaa diyaarsan xul qaran oo dhalinyaro ah oo han u leh inay wadankooda difaacaan, ciyaar qurux badanna soo bandhigaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ciyaaraha ugu horeeya berito inaan guul ka soo hoyn doono insha Allah. Waxaan kaloo rabaa maanta in halkan maaragtay baaq uga diro ama fariin uga diro dadka reer Puntland, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ganacsatada Puntland ee hantida ku haysata maaragtay Puntland gudaheeda iyo dibaddeeda iyo kuwa halka jooga, madaxda qaranka, in xulka la taageero, in la garab istaago. Waxay u hureen naftooda oo u soo safreen oo u yimaadeen halka inay difaacaan qaranka.
Dhankooda ciyaaryahanada sida kabtanka kooxda iyo ciyaaryahanada kale oo SBC TV la hadlay ayaa dareenkooda ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa mahad iskale Ilaahay dhammaanteen suukan keenay halkan sida nabadda ilaa haddana aan ku wada joogno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacbigii quruxda badnaa ee nagu soo dhoweeyey magaalo madaxdeenna. Waxaanu ka nimi magaalooyinkayagii, waxaanu nimi magaaladayadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntii quruxda badnayd, sidan quruxda badan aan iyo jawigan macaan ee magaalada aan ugu soo beeganay. Dowladda hadday noqoto, hadday shacbiga noqoto, waqti badan bayna soo geliyeen. Insha Allahu tacaala way arki doonaan bandhiga iyo rajada ay na siiyeen say noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka farxinno in sidii quruxda badnayd ay noo soo ambabixiyeen, sidii ay noogala qayb qaateen ambabaxayagii, hadday noqon lahayd diyaar garowgayagii, insha Allah annaguna inaan ugu abaalgudno, inaan ka farxinno.
Waxaa lagu wadaa maalinimada Axadda oo taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha in Puntland ay la ciyaarto kooxda ka socotay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee NATO ayaa waxa ay badbaadiyeen dhalinyaro isugu jiray Soomaali iyo weliba ajaanib, kuwaas oo doonayay inay tagaan dalka Yemen, islamarkaana ay kasii tahriibaan oo ay maraan Magafe iyo weliba qaybo ka mid ah dalalka Yurub. Warbixinta warkan waa kan Maxamed Cabdi Maxamed oo inoo diyaariyey.
Takada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xalay xilli dambe, saacadda ku dhowaad markay ahayd 2dii habeennimo, lagu soo bandhigay tiro dhalinyaro tahriibayaala oo gaaraya 32 dhalinyaro ah oo u badan rag, halka shan ka mid ay ahaayeen dumar. Dhalinyaradan iyo kooxaha mukhalisiinta ayaa lagu soo bandhigay, islamarkaasina saxaafadda xilligaasi dambe loogu soo bandhigay takada weyn ee magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid a dhallinyarada lasoo qabtay oo warbaahinta SBC dareenkooda la wadaagay ayaa sheegay inay ka baxeen magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay xeebta kula xumaatay doonida ay saarnaayeen, kadibna ay soo badbaadiyeen ciidamada NATO, sidaasna loogu soo dhiibay ciidamada badda Puntland, kuwaas oo keenay tekada magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka tekada magaalada Boosaaso, Axmed Cali Xaashi, oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhallinyaradan tiradooda ay gaarayso 32 dhalinyaro ah, islamarkaasina ay ku jiraan shan dumar ah, halka afar kalena ay yihiin ragga iyagu mukhaalisiinta ahaa ee doonida sitay.
Wakhtigan oo haddeer labadii dambe ah, halkan waxaan u taagannahay, waxaanu hadda ka soo rognay badda ka keennay 32 qof oo ah dhallinyaro yaryar oo reer Puntland ah oo tahriib kaga baxay xeebahan bari, Mareero iyo Shimbiro saakay, kabacdina badda dhexdeeda ku xumaaday oo saxiimadday wateen kula xumaatay, halkaasoo markab xaraabiya oo ciidamada naata ay leeyihiin uu gurmad u fidiyey, kabacdina uu nagu wargeliyey inay dadkaa heleen, kadibna aan ciidan u diray. Hadda ayayna soo gaareen dadkii, waa kana hortiina fadhiya. Tiradoodu waxay ka kooban yihiin 32 qof, afar gabdhood iyo 28 rag ah. Afar waa qoladii saxiimadda wadatay oo makaanigii iyo darawaliintii iyo baxaridii isugu jira. Dadkaasi sida caadiga dadka la daabulayo oo tahriibta oo magafaha iyo yabantaas loo wada weeye.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamed, oo isagana goobta ka hadla ayaa sheegay in dhallinyaradan ay yihiin dhallinyaradii dalka, islamarkaasina iskuullada sarsare ku jirtay, kuwaas oo uu tilmaamay in ay doonayeen in ay tahriib ku galaan dhinacaas iyo Yurub, gaar ahaan ay sii maraan Magafe.
Caawa waa 16 ayaa waxaa la soo qabtay doon badda sabaynaysay oo sida tahriibayaal u badan dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaar ahaan dhallinyaro reer Puntland laga raray magaalada Boosaaso. Doontaas oo ku xumaatay badda. Waxaa saarnaa 33 qof. Mid ka mid ah badda ayuu kaga haray. Alxamdulilah, nabad ayuu ku yimi bannaanka iyo berriga. Intii kale, 32dii kale oo afar tahay howlwadeedadii doonta tahriibta ah, 28da kalena ay yihiin dad tahriibayaal ah oo rikaab ah oo dhallinyaro ah, shan dumar ah iyo 23 rag ah.
Isku soo wada duuba, dhallinyaradan ayaa wejiyadooda laga dheehan karay daal iyo haraad fara badan, maadaama wakhti badan ay ku jireen xeebta. Maxamed Cabdi Maxamed, SBC TV, Boosaaso.
Cumar Yuusuf oo u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Sanaag. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixinta warkan Dhahar nooga soo diray.
Cumar Shire Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada Soomaaliya ee dhowaan loo xuli doono baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, kuwaasi oo 5ta sano ee nagu soo aadan ka arrimin doona golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, iyadoo ay soo dhoweyntaasi kasoo qaybgaleen cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo hururada haweenka. Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabada soo dhoweynta musharaxa Cumar Shire Yuusuf ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka tiraabay, islamar ahaantaana muujiyey taageerada ay u qabaan musharaxa.
Xubin ballaaran, xubin qiimo leh, xubin aynu sugaynay, xubin maanta halka inoo ku timi, iyadoo dad aad u fara badanna ay ku sugayaan, inteenna ninka badan magaalada ay ku sugayso. Cumar, waxaan ku leenahay ku soo dhowow, dadkaagi waa kan, dalkaagi waa kan. Haddii Ilaahayda ka dhigona waxay xildhibaanka dalka, xildhibaanka dalka, xildhibaanka degmada, xildhibaanka gobolka ayaa lagu dooranaya haddii Ilaahay.
Professor Cumar Shire Yuusuf oo ah murashax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo aan hubo inuu yahay nin firfircoon uu hawshaa wax ka qaban kara oo qaban kara hawshaa inuu yahay baan hubaa. Inta aanu hadda halka ku joogno in ka badan saddex laab, afar laab ayaa waxay ku sugaysaa magaalada koonaheeda iyo gudaha. Saasaan u soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow.
Bilaabay min baraka male bir weeyana oo islaamku badbaadiya, bir weeyana oo islaamku badbaadiya. Allaha barakeeyo kulankeena baaqiga.
Ku hadlay afka dhalinyarada ciyaaraha gobolka Haylaan, Waxaan halkan soo dhaweynaa professor u tagay jagada xildhibaannimada, Professor Cumar Shire. Waxaan leenahay noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca.
Soo dhowow, dalku waa dadkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Soo dhowow, soo dhowow Professor Cumar Shire, soo dhowow waa leenahay. Ilaahay xilkaaga ha kula garab galo. Soo dhowow, anoo ku hadlaya magaca isboortiga gobolka.
Intaasi kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha degmada Dhahar, halkaasi oo uu khudbado kala duwan ka jeediyey.
U nimid oon u wada nimid inteennu oo dhan waxa weeye inaannu soo dhicinno xuquuqaha naga maqan ee degaankeenna leeyahay. Soomaaliya guud ahaan qarannimadeennii iyo ummadnimadeennii oo lunsan sidaan u soo celin lahayn. Weyn ayaan go'aansaday inaan ajiibo codsigiinnii, inaan beritanka ka qayb galo, xildhibaannimada dooro aan doono. Waxa weeye halgan waa inoo bilowday. Halganka qof keliya ma samayn karo, fari keliya foor ma dhaqdo. Danta guud waa inaannu aadnaa oo tan danta gaarka ah ka tagnaa. Danta gaarka ah qof ayay in yar khusaysaa oo wax yar ku hela, waxa hadday dhammaadaana way iska tegayaan, laakiin danta guud waa wax hara.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.
Daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda. Waxaan warar idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Turkiga iyo weliba nimankii doonayay oo saraakiisha ahaa afgembiga Turkiga oo iyagana gacanta lagu dhigay.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Ve sevgililer sevgilisi لتفتحن القسطنطينية ولنعم الأمير.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay in ay weli iyadu mas-uul ka tahay xukunka dalka, iyadoo ay sii socdaan qabqabashada askartii iyo weliba saraakiisha ku lug lahayd iskudaygii afgembi ee fashilmay Turkiga. Kumanaan ruux ah ayaa isugu soo baxay buundada Istanbul, waxayna calanka Turkiga ay dul saareen gawaarida ciidamada milatariga oo ay xalay ku gooyeen buundada. Shacabka ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo taageersan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Tallaabada ay qaadeen ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay u dagaalamayeen dimuquraadiyad, iyagoona ka hortegayay in ay milatariga awoodda dalkaasi la wareegaan. Waddooyinka waxaa lagu arkayey askarta oo ay garaacayaan shacabka, iyagoo wata dharkii milatariga iyo weliba koofiyadihii iyo weliba qoryihii dhulka lagu waray. Xalay ayaa markii ay dadweynuhu isugu soo baxeen waddooyinka, waxa ay isku hortaageen taangiyada iyo weliba baabuurta gaashaaman ee ciidamada Turkiga, iyagoo diidan in la afgembiyo dowladda sharciga ah ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Shacabka Turkiga iyo weliba ciidamada booliiska ayaa qaqabanaya askartii ka dambeysay shirqoolkii milatari, iyagoo ay la socdaan, iyagoo kulamo gargaarana ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Turkiga. Baarlamaanka Turkiga ayaa goor dhoweed shir deg deg ah ay ka yeesheen iskudaygii afgembi ee fashilmay. Sidoo kalena asxaabta mucaaradka ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembiga ee Turkiga ee fashilmay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan Istanbul ayaa ku hanjabay inuu ciqaab adag la kulmi doonaan kooxihii ka dambeeyey iskudaygii afgembi. Kusimaha taliyaha ciidamada milatariga Jenaraal Dannar ayaa sheegay in la dilay 104 ka mid ah kooxihii waday shirqoolka afgembi, islamarkaana la xiray 1563 ruux oo milatariga ahaa. Waxa uu sheegay inay israsaaseen iyo weliba qaraxyadii ka dhacay ay ku dhaawacmeen ilaa iyo dad kor u dhaafaya 1554 ruux. Waxaa lasoo warinayaa in lasoo badbaadiyey taliyihii milatariga, hase ahaatee waxaa jira saraakiil milatari oo weli afduub loo haysto. Turkiga ayaa waxa uu caan ku ahaa afgembiyada milatari, kaasoo soo bilowday sanadkii markuu ahaa 1960-kii, balse afgembigan dhicisoobay ayaa ka duwanaa kuwii hore, iyagoo afgembigaasina ay hortaageen shacabka dalkaasi Turkiga. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxa ay goor dhoweyd magacowday sarkaalkii hogaaminayey iskudaygii afgembi ee fashilmay oo lagu magacaabo Kolneer Muharrem Köse. Intaas ayay nooga eg tahay warkii oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC.
Anigoo Yuusuf ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.